Wixii deegaanka ka taga ilaa Qalaafe, Goday iyo dhulka wixii ka yimaada, ilaa koonfur oo dhan wixii ka yimaada yaa sii mari jiray. Markii ay ku baaqeen inay dhulka ay ka taliyaan, xidhayaan, wax Somaliland u socda iyo wax ka socdana ayna maraynin, weliba la wareegayaan, arrintaas culays fara badan ee Somaliland ku dhalisay iyo cunaqabatayn adag. Waxaa dhacday inay gaadiidkii wareegaan oo xaggaa iyo Tukaraq iyagoo boqol boqol wada socda, fideoyadooda hadda lasoo duubayo, lasoo waxaynayo. Dabcan laguma baraarugsanayn baan u malay in Tukaraqda lafteeda oo dee Tukaraq gaadiidka maraa oo dee gaadiid iska caadi oo Laascaanood gala ku xaggan u waxaysma ku Garawa aada, waxaas waa moogtahay. Laakiin iyagoon laamida ka leexan karin iyo jayd oo dhulkii dhul roobaad iyo wadda qarta jeexa aan la qaadi karin, Tukaraq markay kasoo tagaan meelo kale u leexleexdaan oo jidad xun way jiraan, laakiin haddana Laascaano unbaa lasoo maray. Laascaanana meel loosii dhaafi ma ay jirto.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran iyo xogihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood. Dabcan halkaas oo deganeyd maalmihii ugu dambeeyey, maadaama lagu jira bisha Ramadaan, wax dagaala kama dhicin, balse ciidamada ayaa iyagu kuwo mar walba iskulaalayo oo laga filan karo inuu dagaal ay fooda iskaga hor yimaadaan. Sidoo kale magaalada Buuhoodle ayaa la sheegayaa in odayaasha dhaqanka halkaasi ay shir jaraa'id ku qabteen, ay ku sheegeen inaan la ogolaanaynin waxyaabaha isku socodka ah ee ka imanaya xagga Somaliland, gaadiidka haddii ay noqoto iyo wax kastoo ay noqotaba, in wax Somaliland uga yimaada aynan aqbalaynin, sidoo kalena wax xagga taga ayna iyadoona ay aqbalayn. Cabdiraxmaan Afagaadho oo waala barnaamijka igala qayb qaata ayaa garabkayga fadhiya, xogihii ugu dambeeyana isha soo mariyey. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow, maxaa u dambeeyey Laascanood iyo si guud iyo Buuhoodlada dabcan dhahday wax Somaliland
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamay, waana dhowahay, daawadayaashanina waan salaamay. Muxidiin bacdisalaan, dagaalkii Laascaanood diftiisii iyo xanuunkiisii ma tegin, laakiin shalay iyo maanta iyo maalmahanba wax dagaalo toosi ma dhicin.
Waan garta.
Way goodoonsan yihiin nimankii ku jiray Gooja Cadde. Daad baa dhan walba ka maray, togii baa kusoo rogmaday, dooxooyinkii baa yimid, ma bixi karaan xataa hadda inay baxaan dabcan.
Waan garta.
Waa goodoon, xagga magaaladana ma aadi karaan, xaggii ay ka yimideenna uma noqon karaan, laamidii iyo buurihiina waa laga haystaa. Ciidamo fara badan baa marka dhankii xataa u bixi lahaayeen ka degay, oo aan jeclaan lahaa bal nafbaasta ha baxaana in meel uun loo baneeyo.
Waan garta.
Taas waa taas. Dhakhaatiirta ilaa Garowe, ilaa Soomaaliya, ilaa iyo waddanka dibaddiisa waxaa daadsan dadkii uu ku duqeeyey Muuse Bixi magaalada Laascaanood.
Waan garta.
Intaa markii laga yimaado, waa iska nimcaysantahay magaaladu, roob baa ka da'ay, Ramadaan qabow baa u galay, xaaladdu waa iska degan tahay. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle oo soo dhaweynayay guddoomiye ku-xigeenka Somaliland ee guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdisaaq Khaliif, yaa waxay shir jaraa'idkaa ay kusoo dhaweynayeen ama madashaas ay kusoo dhaweynayeen waxay ka sheegeen in ay gebi ahaanba joojiyeen isu socodkii Somaliland gelayay ama kasoo baxayay gawaarida xamuulka ahaa. Somaliland nolosheedu inta badan ma aha dhul dee dhul wax ka baxo iyo webiyaal maraan oo khudaar iyo waxaas ma laha. Waana meel yar oo dekedaheeda iyo wixigeeda in dee meel loo suuq geeyo mooyaane, magaalo wadan iyadu isku filan ma u aha. Waxay marka ku noolayd gawaadhida khudaarta iyo maxayga basasha, muuska, cambaha ka gura Qalaafe ilaa Goday ilaa Beledweyn ilaa iyo Muqdisho, Afgooye, mooska ka qaada yaa waxay geyn jireen Somaliland, nolol u ah oo khudaar u ah oo ilaa Jabuuti usii dhaafa. Gaadiidkii xamuulka ee faraha badnaa waxaad arkaysaa 50 gaadhi ka badan oo intay, maxaan ku dhahay, socdaan xagga u socda marinkaas Buuhoodle, magaalo xuduudeed istaraatiiji ah, wixii deegaanka ka taga ilaa Qalaafe, Goday iyo dhulka wixii ka yimaada, ilaa koonfur oo dhan wixii ka yimaada yaa sii mari jiray. Markii ay ku baaqeen inay dhulka ay ka taliyaan, xidhayaan, wax Somaliland u socda iyo wax ka socdana ayna maraynin, weliba la wareegayaan, arrintaas culays fara badan ee Somaliland ku dhalisay iyo cunaqabatayn adag. Waxaa dhacday inay gaadiidkii wareegaan oo xaggaa iyo Tukaraq iyagoo boqol boqol wada socda, fideoyadooda hadda lasoo duubayo, lasoo waxaynayo. Dabcan laguma baraarugsanayn baan u malay in Tukaraqda lafteeda oo dee Tukaraq gaadiidka maraa oo dee gaadiid iska caadi oo Laascaanood gala ku xaggan u waxaysma ku Garawa aada, waxaas waa moogtahay.
Laakiin iyagoon laamida ka leexan karin iyo jayda oo dhulkii dhul roobaad iyo waddo qarta jeexa aan la qaadi karin, Tukaraq markay kasoo tagaan meelo kale u leexleexdaan oo jidad xun way jiraan, laakiin haddana Laascaano unbaa lasoo maray. Laascaanana meel loosii dhaafi ma ay jirto. Waxaa markaa meeshaa iska sawiraysa ama ka cad in gebi ahaanba Somaliland cunaqabatayn midii ugu xumayd oo xagga maciishada ah ay wajahayso. Sidoo kale deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba ganacsatadeedii iyo wixigeedii, waxaad arkaysay madaxa rugta ganacsiga deegaanka oo lagu soo dhaweeyey ama heshiis la saxiixanayay Garowe, meeshii la dhahayay Garacad. Waxaad moodaa marka deegaankiina wixii uu la soo degayay in Garacad wareegay, adhigii ka dhoofayay Berberana la joojiyey, gaadiidkii basasha iyo khudaarta iyo mooska waday xaggan koonfur iyo deegaanka iyo waxaan ilaa Qalaaf ilaa Goday ilaa iyo dhulkaasoo dhan ka tegayeyna la joojiyey. Go'doon midkii ugu xumaa inay hadda gelayso yaad moodaa Somaliland, in Ilaahay Muuse iyo taliskiisa ka soo gaadha mooyaane rajo fara badan oo nololeedna uma muuqato shacabka Somaliland.
Waxaynu horey ula soconay sidaan wararkeena horena ku sheegnay in dekada Berbera ah ay hoos u dhac badan ku yimid kadib markii ay ganacsato badan oo meesha wax kala soo degi jiray ay xaaladda amni xumo daraaddeed ay ugu wareegeen dekadaha kale sida Garacad iyo Boosaaso iyo xaggaas. Tallaabadan isku socodka jidadka gudaha, haddii ay noqoto baabuurta iyo khudaarta u tegaysay dhankan iyo Somaliland magaalooyinkeeda, saameynta maciishada soo ku yeelan mayso sixir barar amaba dhibaato soo halkaa ka dhalan mayso?
Aad iyo aad, shacabku isku dhex nool yahay, shacabku isku dhex nool yahay. Dekeda canshuurta ka soo xaroota iyo gaadiidka soo maraya ee kastamka Wajaale ka soo gudbaya ee Hargeysa soo maraya, ganacsiga Jigjiga ilaa iyo Qabri Dahar ilaa iyo Goday ilaa iyo intaas buu Somaliland ku nooshahay. Sidoo kale khudaarta ay ku nooshahay waa khudaarta ka soo go'da webi Shabeelle iyo webiyadan Soomaaliya ku dharan ee deegaanka ka baxa. Intaa magaalooyinka ha teedsan ee Goday ka bilowda ilaa iyo inta Mustaxiil iyo Qalaaf iyo dhulkaa Beledweyne iyo intii ka sishaysa khudaartii ka go'aysay unbaa iyadna ku noolayda Soomaaliya oo dhan ku nooshahay. Intiiba iyada isaga dacaraysay. Somaliland waxay xidh ku bilowday oo hal habeen xidhay 34 ruux muwaadin oo deegaan ka soo jeeda oo qabiil kasta leh oo dekedaha muruqmaal ka ahaa ka xamaalanayay oo dekeda Berbera waxna ka rarayay waxna ka soo dejinayay. Dadkii noocaasa markii la xidhxidhay dee wuxuu noqday dagaalkii wax qabiil isaga eg buu noqday. Wax hayb isaga eg markuu noqdayna dadku dee way isbadbaadinayaan, naf iyo maalba inay badbaadsadaan iyo isku dayayaan. Isku masaafo un bayna u jiraan hadda Garacad iyo Berbera markii deegaankeena la eego, waayo midna Wardheer bay xuduud la leedahay, midna Jigjigay xuduud la leedahay. Marka ka Wardheer xuduudda la lena waa Garacadoo dee uu jiro uun hebelow, tanna waa intaas. Intaa markii la yidhaahdo xaaladda amnina waa lagaga kalsoonaan karaa oo xaalad lagaga kalsoon yahay weeyaan. Marka maamulkan Muuse wuxuu geliyey Somaliland shacabkeedii jarato jid aan jaro lahayn oo noloshooda khatar gelinaya oo maciishadooda in laga qaxo yani dee sababaya. Marka waa waxaa jirtay gaadiidka Somaliland ee xamuulka waa niman 35 oo ONLF ay qabatay Somaliland oo ay xidhxidheen. Yaa waxaa jirtay in gaadiidka Somaliland xaggan deegaanka lagu gubi jiray. Hadda maciishatii ugu xumayd bay galeen waagaas, waayo gaarigu hadduuna rarna soo qaadi karin rarna geyn karin, haddii canshuurta Etoobiya ha loo bedela ay noqotona ay kasii darnaan. Taasi waa arrin aad u adag. Hadda laakiin dee taarikaba la weydiin maayo, waxaa la garanaya dhanku ka yimid, jidkii baa la xidhay dhanku ka yimid. Xataa haddii uu meel kale u raran yahay oo waddada Somaliland ka timaada uu ka yimid Buuhoodle ka soo gasha, waanu celinay bay dheheen. Marka waa arrin maslaxadeeda Muuse looga baahan yahay, waa arrin ku xidhan inuu dagaalka Laascaano joojiyo.
Waayahay, haddii aynu intaa xagga iyo Buuhooda kaga soo laabno, magaalada Laascaanood dabcan inta Rabadaantu ay bilaabatay wax dagaala lagama soo sheegay. Xaaladeedu waa sidee? Ciidamadii Somaliland may joogaan? Kuwii kale SSC xaggay ku sugan yihiin? Xagga bal maxaynu ka warhaynaa?
Ciidamada Somaliland waxay ku sugan yihiin saldhigga Gooja Cadde. Gooja Cadde waa meel ay in badan isku diyaarinayeen, waa meel taangiye u yaalaan, waa meel hub badan u yaallo, waa meel dhan walba uu ciidanka jamaahiirtu ka fadhiyo, waa meel dooxooyin hareeraha ka maraan oo yacni haddii aad ka baxdo Ayna suuroobaynin inuu gaadhi adag iyo mid yar toona uu ka baxo inta roobku da'ayaan. Waa meel dee kaydka yaalaayay, imisuu hayn karaa, imise bilood buu hayn karaa? Kaba soo qaad inay laba bakhaar u buuxaan, labada bakhaar oo la cunayo imise bilood bay hayn karaan? Ma hayn karaan. Waa meel dhaawaca ka baxa korka laga duqayn karo, gurmadka usoo socdana la hor fadhiyo, dhan walba laga joogo, xaggana magaaladii ay ka tahay, xaggana ay ciidamo ka fadhiyaan iyo laamida ka baxda. Marka Gooja Cadday ku wareegsan yihiin shacabku, xanuunkii kama bixin oo dee ruuxa dhakhtarka jiifa, ruuxa koomada ku jira, ruuxa dhaawaca, ninka gurigiisii dumay, waa sidaas. Iyadoo roobabkaas ay jiraan, haddana dadkii soo qaxay deegaanada Wardheer agaheeda gobolka Doolo ka tirsan baa waxaa loogu sameeyey dibudejin. Dibudejintii hay-adaha yimid, master balaynaa la geeyey magaalooyinka, goobaha dadku kusoo urureen, cagaf baa la geeyey, waa la jeexayaa dadkii in la dejiyo yaa la diyaarinayaa. Hay-adahan Qaramada Midoobey iyo ay kuwan samafalaha xuquuqda aadamaha ka shaqeeya ay meeshaas toos ugu howlan yihiin. Hay-adihii Goday joogay, kuwii Doolow joogay, qaxootiyada kuwii joogay, kuwii Qabri Bayax joogay, wixii oo dhan waxay isugu tegeen gobolka Doolo, goobta barakacayaasha hadda Laascana ka soo qaxay lagu dejinayo.
Waa tahay, ciidamada haddii aynu usoo laabano Somaliland ee Gooja Cadde ku sugan, dabcan dhan kasta waa laga fadhiyaa sida aad sheegtay. Roob xilligii roobdaana waa lagu jiraa. Iyaga haddii ay damcaan inay baxaan, dadka iyo deegaanka iyo ciidamadaas ma ogolyihin oo waddada ma u furayaan haddii lacala ay dhahaan ciidamadan meesha waan ka baxan?
Haddii xataa inay meelo badan oo tusaale inay awood ku maraan ama ay isku dayaan ama ay dusaan way suuroobi lahayd, laakiin dee dhulkii waa qoyan, dooxadan u suuragelinaynin. Marka ilaa dhulku ka qalalo, sahaydu ka dhammaato, maxaan ku dhahay, ay isla go'doomaan, meelay usii baxaan ma haystaan.
Waayahay, marka xagga wadahadaladii udhexeeyey dhinacyada Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka iyo Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaas iyo garaadadii, xaggay marayaan? Maxaanse ka warhaynaa?
Waxaasi wuu burburay, wax Ilaahay uumay oo waxaas ka aabaysan ma jiro. Because odayaal baa la diyaariyey, ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Laascaano, inay Addis Ababa tagaan baa loogu talagalay. Ethiopia way gogol u fidisay, wayna ku howlan inay heshiisiiso. Talooyin beesha caalamka ka yimid iyo ururada deegaanka iyo dowladda qayb ka mida yaa, maxaan ku dhahaye, inay Ethiopia ay doorkaa qaadato lagu suurtageliyey, sababtoo ah Soomaaliyana dhexdhexaadin ma geli karto, dhan bay la jirtaa baa la dhihi. Jabuutina sidoo kale dhan bay la jirtaa baa la dhihi oo dhexdhexaadin ma geli karto. Waxaa la yidhi marka Kenyana ma dhowo, qolada ugu habboon ee hawshaa ka qaadan karta waa Ethiopia la yidhi. Saasoo caalamka ugu wakiishay Ethiopia. Gogoshii ay Ethiopia fidisay, Muuse Bixi uu iman waayey. Muuse wuxuu yidhi waa odayaal dhaqan, odayaal dhaqan ha u tagaan buu yidhi, garba garbaa la tusaa. Odayaashii dhaqanka Laascaanana waxay yidhaheen annaga odayaal dhaqan isma laynayna, Muusaan islaynaynaye, Muuse ha yimaado. Dowladda Ethiopiana waxay tiri war Muusow, ciidankaaga weeye ciidanka lala dagaalamaye, imow, ha ka warwareegine. Isaguna wuu yaraha yasay oo show yar isu qaadi waayey isagoo madaxweynaha inuu odayaal beeleed hor fadhiisto. Marka madax adayga askarinimo ah yuu u diiday, taasaana sababtay inuu burburo.
Waayahay, dhinacyada iminka ma diyaar garow dagaal bay ku jiraan? Ma qolo waliba halkeedaas bay iminka fadhiyaan intay rabadaan ka baxayaan? Wax xoga maan ka hayna xagga dagaalka?
Hadda maantadan wuu qarxi karaa, laba ciidan oo is hor fadhida haddadan wuu qarxi karaa. Marka diyaargarow dagaalkii ugu xumaa baa lagu jiraa. Gurmadku waa socdaa dhan walba oo maxaan ku dhahay dhiirigelintu dhan walba waa socotaa. Muusena macal kurigii yaraa ee baalashlayaasha ah buu ka guray. Jamaahiirtuna ka gurmad badan iyo hub iyo rasaasba way heleen. Marka wuu qarxi karaa mar walba, waa la is hor fadhiyaa.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Afgaadha ayuu ahaa oo igala qayb qaadanaya barnaamijka. Intaa ayaan rabaa inaan kusoo afmeero barnaamijka Xog Waran, oo dabcan aan xaaladda Laascaanood ku qaadaa dhigaynay, waxyaabaha ka cusub iyo waxyaabaha kasoo cusboonada aan idhaahda. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii ayba ogolaado. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.